Waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar, kaasaa ku difaacaynaa.
Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Gudabiirsi oo huburuursi iyo sidoo kale abaabul ka bilowda qeybo ka mid ah gobolka Salal, iyadoo ku wajahan magaalada Saylac ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulka ee halkaasi ay ka wadaan ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed waxay weli ay ka taagan tahay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mar kale dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi uu ka qarxo. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiisada colaadeed ee halkaasi ka taagan ayaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, abaabul xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, halkaasoo ay wadaan beesha Gudabiirsi. Beeshan ayaana sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay ka hortagto duulaanka ay soo qaadayso beesha Ciise, xilli markaasi beesha Ciise ay culeyskii ugu badnayd ay saartay magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciise ayaa iyaga waxay markaasi hub culus ay la galeen gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxaana sidoo kale beesha Gudabiirsi iyadana isku dayeysaa in ay ka hortagto abaabulka ay beeshan ay wado. Xiisada iyo sidoo kale xasarada marba marka ka dambeyso cerka ayay isku sii shareereysaa. Beelahan oo horey markaasi wada dagaalamay ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaalkoodu uu haatan uu bilowdo, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay huburuursi xoogan ay ka wadaan galbeedka Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa taliyo cusub oo dhinaca ciidamada militariga waxa ay qorsheynaysaa in ay u magacaawdo galbeedka Somaliland si loo soo gabagabeeyo colaadaha ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kaleeto loo magacaabayo taliyahani qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in Somaliland iyadana ay markaasi ay dooneyso inay ciidamo fara badan ay geyso qeybo ka mid ah gobolka Salal. Salal ayayna sidoo kaleeto dhinacyadu ay markaasi ay ku wada loolamayaan, waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in deegaanka Habaase iyo sidoo kale deegaano kaleba ay xiisadu ay marba marka ka dambeyso ay kaga sii dareyso. Habaase ayaana sidoo kale horey waxaa ugu dhacay dagaal culus oo dhex maray beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday dad, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, inkastoo markaasi warbaahinta laga qariyey khasaaraha dhabta ay markaasi ka dhashay dagaalkan. Beesha Ciise ayaa iyadu waxay markaasi hub iyo saanad ciidan ay ka helaysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, waxaana markaasi isku dayeysaa in ay la wareegto qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, halkaasoo haatan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee markaasi ay ka wado. Shirar isdaba joog ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya deegaanka Ceelgaal uu ku yaalo duleedka magaalada Saylac ayaana beesha Ciise waxay ugu arrinsanaysay qaabka markaasi amnigeeda u xajisan karto deegaanada qaarkood. Wararka qaarkoodna waxay sidoo kale intaas ay ku darayaan in beeshu aynan marnaba dooneynin inay tanaasusho. Tani ayaana sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dadka qaarkood ay arrintani walaac xoogani ay ka muujiyaan. Walaacan ayaana sidoo kale waxa uu la xiriiraa in duulaanka iyo sidoo kale ishubeynta beesha Ciise ay ka turjumayso in ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo iyaga markaasi gadaal ka taagan, kuwaasoo cadaadi saarayo sidii beeshani markaasi ay deegaanada qaarkood ay ugula wareegi lahayd. Horey beesha Gudabiirsi ee iyaga markaasi degta qeybo ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Habaase ayaa waxay tilmaamtay in beesha Ciise oo hore halkaas ula deganeed aynan qaarkood weerarka ahayn, balse dadka weerarka geysanayo ay yihiin kuwo kaloo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena xuduudda kasoo gudbay. Habaase ayaana sidoo kale waxay ku taallaa xuduudda Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana marba marka ka dambeysa la dareemayaa in ay iyagu ay markana ay culeyskii ugu dambeeyey ay saarayaan deegaanka. Qaar ka mid ah abaabulka ka soconaya deegaanada galbeedka Somaliland oo ay wado beesha Gudabiirsi ayaana odayaasheeda dhaqanka iyo sidoo kale ciidamadeeda maleeshiyaadka warbaahinta si wadajira ula hadlay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay dagaalami doonaan.
Waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, Dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar! Kaasaan ku difaacaynaa.
Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya.
Laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacna diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Halka halka dhishaxtay awrna maxaad mooday buuri. War waa raggii halkaa xadiid ka tallaabiyadde yaan nahay, tafirtoodii baan nahay ee ka odhaahsiiyey Ciisihii aakhiraa jabay unbaan ka joognaa.
Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaannaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabaraa inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin?
Digtoonu taliye, halkan waxaa ku diyaara ciidankii Bahabar Aadan.
Halkan waxaan ku shaacinayna guutadii koobaad oo ah jabhadda Gurmed ee beesha Aadan Maxad Case. Waxa weeyaan waxaanay gurmad u yihiin inay dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba difaacaan. Inay cid yagu daalinimo kula kacaan diyaaruma aha, laakiin waxa weeyaan ciddii ku soo duusha waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan. Qodobka labaad waxa weeye cidda dee maanta ka soo hinfidhaysa Diri Dhabe, waxa weeyaan ee u diyaara inay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay moogtahay ay duuliyaad ku soo qaado ayay moogtahay iyay difaac u yihiin. Waxa weeyaan midda labaad, waxaan dee halkan taxsi uguba diraynaa dadkii shaqaaqadii hore ku dhintay. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxaad ku dhimateen qadiyad Samaroon wada leeyahay. Waxa weeyaan inta ay kalena diyaar bay u tahay. Waxa weeyaan inta ay dagaalku ku bilaabmayna waxa weeyaan keligood noqon maysa, inta kalena way idin berber taagan tahay. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, waxa weeye maanta hiigsi fiican baan haysannaa. Waxa weeye 30 sannadood oo waxayna soo dhaafay qayqaybsanaan iyo moogtahay kala qoqob ahaa, tii Ilaahay maanta waa inaga caafiyey. Teeda kale waxaan leenahay Somaliland madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ahayd madaxweyne qaran, waxa weeyaan diblomaasi baad ahayd. Markaa waxaan kuu sheegaynaa taladii berigii dhaweed yar liicday, waxaan malaynaa la taliyaashaada xumaaday adiga saa kumaanaan ogeyne. Iminkana waxaan ku faraynaa in aad dalka adigaa u dhaartay, adigaa amnigiisa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan cidda xuduudaheyga iyo ka soo gudbaysa ee duulimaadka soo qaadaysa, adigii oo madaxweyne qaranka inay dhacdo ma aha. Haddaanaan khaldanayn waxaan ku leenahay amniga saaad ugu dhaaratay dee u ilaali. Maanta waxaa sababay inay cidi jabhada iyo qoryo qaadato. Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya ayaa ka soo saaree. Diyaaru maanaan haynee 30-kaas sannadoodba wixii ciidanka lala galay maahayna wixii kale halkii dhaskuunbuu ku jiri. Maantana annagu balaayad maanaan jeclayne. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan tallaabadaadii madaxweyne iyo dawlad xukuumaddaaduba waa inaad tallaabadiin iyo waajibkiin saarnaa waa inaad qaadataan.
Waxa weeyi ciidanka madigeena ee halkan joogaa waxa weeyi beesha Bahabar Aadan Maxamed Case. Waa guutadii u horraysay, kooxdii u horraysay. Meelo badan buu Bahabar Aadan degan tahay. Qaybtii u horraysay weey maanta tan halkan haddii aan la joogno ee isku soo baxday. Inta kalena meel kaley joogtaa, dhowr meelood bay kala joogaan. Intuba haddii la idhaahdo dee way iska war hayaanoo hawl isku xidhan weeyi. Inay dalkooga iyo intoodaba difaacaan bay diyaaru yihiin. Inay cid ku duulaanna diyaaru ma aha, inaan cid dulminana oo diyaaru ma yihin. Laakiin ninka haddii alaa damca qaawan la yimid halkaa ka soo bu'aya ayaa keenay. Dawladda iyadana waannu garab taagannahay, calanka iyagana waannu garab taagannahay, dalka iyo dawladdaba waan difaacanaynaa iyo calankeennaba. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa, waa laynagu soo wada duulay, waa inaan isku duubnaan iyo aragti keliya ka qaadanno. Taasaan haddii alaa iyadana ku bogaadinayaa jabadda halkan joogta. Waxaan farayaa, war dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Haddii Ilaahay yidhaahdo cidna duulimaad kuma yihin.
Cidna damac kuma yihin, laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacna diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Haad habeen kacay wuxuu kiciyuu qabaa. Waa qorigii 91-kii la xereeyey, kaa imiga jabaddu ay haysatee soo baxay, iyagaa soo saaray, Ciisaa soo saaray. Waxa soo saaray xeerka xaaraanta ah ee ay wataanee gaaladu u soo samaysay, ay yidhaahdeen iyagoo Etoobiya iyo Jabuuti iyo halkanba degan xeer baan ka dhigana, meel walbaan ku qabanana. Waa xaaraan dee kaasi. Annaga waxaa weeye dastuurka iyo kitaabka Ilaahay, sharcigii Ilaahay noo soo dejiyey, xeerka iyagu waa kaa, xeer kale ma lihin. Cawaannimadii aad tidhi Rooflaafteeb markuu dhintay Ciisihii aakhiraa jabay uunbaad kana gaarada ula doonato, waxba ii soo ansixiyaa tidhi. Xeerkuuma aha. Islaam haddaad tahay, annagu islaam ayaanu ku haysanay. Haddaad islaam tahay ooda shahaadanayso, xeerka Ilaahay noo soo dejiyey raac. Annagu xeer kale ma garanano. Haddii ilaahay kuu rooya, khariiraddan aad samaysatay iyadna xaaraanta eed waddan aanad lahayn ku samaysatay, anaa leh. Aniga wuxuu ahaa Salal awowgay buu ahaa, ad magaca ula baxday maama awowgay buu ahaa, dhoor awowgay buu ahaa. Raggii halkaa ku dhashay ayay ahaayeen. Waa waxa damaca Ciise ku sii beeraya. Somaliland haddii la yidhaahdo waannu garab taagannaha, annagu wax kale ma garanano, laakiin Ciisewna wuu degan yahay, Samaroon wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay. Somaliland haddii la doonayo meel in looga soo wadajeesta wey, laakiin ka kale halkaa yaalla ee Dirdhaba iyo meel ka sheeste ka soo bu'aya iyo ka Jabuuti ka soo bu'ayo midna xadad baan leenahay adeer, shaqa naguma leh.
Dan dhinacayga taagan waa jabhaddii Bahabar Aadan Maxad Case. Jabhaddaasi waxay diyaar u tahay inay dalka kow, inay dalkeeda difaacdo, inay diinteeda difaacdo, inay dalkeeda difaacdo iyo inay difaacdo dadka duulimaadka ku ah ee ka soo duulay ay shaca iyo inta ka shishaysa inay iska difaacdo. Markaa waxaan leenahay, war beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda difaacdo diyaar ma u tahay? Allaahu akbar. War beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda u dhimato diyaar ma u tahay? Waxaan leeyahay allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasheenna waaweyn, cuqaasheenna iyo salaadiinteenna jooga gobolka Awdal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku xidhnaanta iyo isqadarintu iyo isdhegaysi la'aantu 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyi. 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyaan. Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaanaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabara inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin? Ninka Bahabaraadane caadaqaata ee 100 dollarna siina inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Waxaan aniga dhallinyartu ka midaysannahay oon cuqaashu ka midaysannahay wax kasta oo mataqaanaa dhibaya Samaroon dhibaya oo waxa gobolka Awdal dhibaya oo waxa weeye Bahabar Aadan dhibaya, diyaar baanu nahay, sow maaha?
Jabhadda Gurmad ee Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case ka sii ah Bahabar Aadan, anuu laba qodob baan maanta ka hadlayaa. War Gadabuursow, maanta dhulkiinnii baa lagu soo duulo, waad ka war haysaan. War Saylac waxay ku xoroobaysaa dhiig bay ku xoroobaysaa Saylac. Qodobka labaadna waxa weeye, war da nin inanala yaala oo innagu aan dhulka u oggolaannay inuu maanta yidhahdo Awdal ilaa Salal anaa iska leh, maan ka yeelaynaa middaa? Waar Saylac dhiig bay ku xoroobaysaa, Gadabuursina dhulkiisa waan xoraynaynaa. Ballanteennu waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar, kaasaan ku difaacaynaa.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, xiisad colaadeed ayaa ka taagan. Xiisadani ayaana sidoo kale waxay u dhexeysaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Iyo sidoo kaleeto ciidamo wato ee ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasoo saacado kahor ku wada dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo soconayay muddo ka badan 6 saacadood oo xiriir ah ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, dagaalkan waxaa ku geeriyootay shan qof, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Weli xasarada iyo sidoo kale xiisada halkaasi oo ay ka taagan tahay, huburuursi iyo sidoo kale abaabul ayayna dhinacyadu ay kala wadaan, iyagoona sidoo kale ku wada dagaalamaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Beesha dagaalka soo qaada ee weerartay saldhigga dhexe ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale weerarkeedu waxa uu ka qotomaa in ay markaasi ay doonayaan in ay si qasab ay kusoo deystaan nabadoon uu xirtay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nabadoonka ayaana sidoo kale waxaa markaasi xirtay gudoomiyaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo ka dalbaday in la sii daayo nin kale oo markaasi reerkan u xiran. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay ka bilaabatay dooda iyo sidoo kale carada xoogan, iyadoona sidoo kale muujinayso in halkaasi lagu wada dagaalamo. Dagaalkan ayaana waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale mar kale laga cabsi qabo in haatan uu dagaalka uu ka qarxo, maadaama ay ishor fadhiyaan weli ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Baaqi kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka imaanayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku baaqayo in xiisada iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ka taagan wadahadal markaasi eena lagu dhammeeyo, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso in ay keeni karto wadahadalkani in laga heshiiyo, sidoo kalena arrintan ay soo afjaranto. Maleeshiyaad fara badan ayaana gurmad ahaan saacadii lasoo dhaafay waxay ugu baxayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo gaarayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal dhiig kale uu ku daato in uu markale uu ka dhaco gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan Jalalaqsi, hub uruursiga iyo sidoo kale abaabulka ka soconaya qeybo kamid a galbeedka Somaliland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.